Baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.
Iyadoo ay maanta ku ekayd ololaha tartanka doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka Somaliland, ayaa waxaa magaala ganacsiyada Togwajaale dabaaldegyo waaweyn ka dhigay taageerayaasha murashax Cabdinaasir Haaruun Habane, kuwaasi oo sitay bodhadh ay ku xardhan yihiin sawirada iyo nambarka codaynta ee murashaxa oo ah 303. Taageerayaashani oo sida mawjadaha u socda ayaana lagu arkayey wadooyinka halbowlaha u ah magaaladaasi Togwajaale. Taageerayaashani oo ku dhawaaqaya halkudhigyo ay kusoo dhoweynayaan murashax Cabdinaasir Haaruun Habane ayaana isugu soo biyo shubtay fagaaraha khayryada ee magaalada Wajaale, halkaasi oo uu murashax Cabdinaasir Haaruun Habane kala hadlay taageerayaashiisa.
Allahu akbar! Wajaale guulaysato! Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa, waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha xisbiga Waddani. Waxaan ku soo dhoweynaynaa degmada Togwajaale. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, awal hadday Wajaale kaa xidhnayd, ku soo dhowow, maanta way kuu furan tahay baan leenahay. Waxaan leenahay taageerayaasheeda iyo gaarka ah, waxaan leeyahay oo ka codsanayaa inay igu taageeraan inaan noqdo mikrofoonka danyarta, dadka aan codkoodu gaadhin meelaha fog, inaan gaadhsiiyo kuraasta. Taa igu doorta haddii la idhahdo.
Xamsi Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Togwajaale.